Xildhibaan Gavin Williamson waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Mooshinkii qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee uu baarlamaanka UK horkeeni lahaa xildhibaan Gavin Williamson oo lagu waday inay qabsoonto 24-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii aan soo dhaafnay ayaa baaqday. Arrintaasi ayaa u baaqatay isbeddel ku yimid ee fadhiyada baarlamaanka Ingiriiska, waxaana la sheegay in mooshinkaasi uu ka mid yahay qodobada nidaamkooda caadiga ah qaadanaya, islamarkaana dib loo mudayn doono xilliga uu noqonayo maadaama fadhigaasi dib loo dhigay. Xafiiska wakiilka Somaliland ee Ingiriiska ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin dacaayadaha ay faafinayaan cadowga Somaliland, kuwaas oo sheegayay in mooshinkaasi la joojiyey. Mooshinkani waxa uu noqonayaa kii labaad ee noociisa ah ee xildhibaan Gavin Williamson oo kaashanaya saaxiibadiisa baarlamaanka Ingiriiska ee taageera Somaliland ay hor keenaan baarlamaankaasi Ingiriiska. Waxaanu mudan yahay in geesigaasi lagu garab galo taageerada Somaliland ee uu bambaxay, isagoo akhriska labaad ku soo qaadan doona qodobo waaweyn oo baarlamaanka UK uu kaga codsanayo in xukuumadooda ay ku booriyaan aqoonsiga Somaliland iyo wax la qabsashada Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan ka soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdigoole.